Halkan waxaa ku diyaara oo jooga wafdigii ka soo kicitimay gobolka Sanaag, min Ceergaabo ilaa iyo Ceelaayo, Dhahar, Badhan, Laako, Rad, Laasqoray, waa isku jiraan. Inta badan waxay u badan yihiin dadkii ka yimi dhinaca shishe ee weliba Badhan, wixii beri ka xiga ilaa Dhahar ayaa wafdiga xooggiisu u badan yahay. Taasi waxaa sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo kelmaddii aad mudnida ka tidhaahdo.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan ergada ka timiday gobolka Sanaag ama gobolka Badhan ee muddada labada cishaa runtii soo socotay. Marka waxaan lehay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, garaadka, maxaa yidhahdeen, salaadiin, maxaa yidhahdeen, xuqaasha, malaaqa, dhammaan odayaasha sharafta badan, runtii aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa qarankiinnii iyo aqalkiinnii labaad ood maanta iyo xalay iyo berriba joogi doontaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku bishaaranaynaa in annagu min madaxweyne ilaa ninka qofka u hooseeya shacaba diyaar laydin yahay. Dad iyo dal isku mid aynu nahay baad ayaad ogtihiin, dad isku dhiigaan nahay. Soomaalida hore waxay tiri raggu waa laba qaaroo la kala gooye. Maanta innagu waxaan nahay ummadda reer Somaliland, hadduu galbeed joogo iyo hadduu beri joogo, dad isku mid oo waa labada qaaree la kala gooye umbaan nahay. Sidaa darteed kolley tala iyo maaragtay fadhiba waynu yeelan doonaa insha Allah. Idinkuna safar dhe baad soo marteen, iska nasta. Tala iyo hawl iyo wada iyo maaragtay iyo arrina waxaynu ku yeelan doonaa insha Allah Hargeysa oo inagu hogaamin doona insha Allah madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inagu sugayo, ayaynu talada iyo fadhiga la sugi doonaa. Waxaa intaa soo dhaweynahan iyo waxaana waa kalgacal dadka reer Somaliland ay qabaan darteed iyaa ilaa markaa ka soo gasheen Caynabo ilaa aad Hargeysa gaadhaysaan, sidaasaa gacmo qoyoon laynagu soo dhaweynayaa iyo gacmo furan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Suldaan Cabdulaahi Cartan ayaan iminkana ku soo dhowaynayaa si uu isaguna kelmaddii mahadcelinta halka uga jeediyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan dhammaan aan ka salaamayaa wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdidiisa ballaaran. Runtii waxaan sidoo kale aan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee ilaa xad madaxweyne ku-xigeenkii soo gaadhay. Sida wasiirku uu sheegayna, ilaa Caynaba ilaa shalay soo socotay, haddana aan nasiib u yeelanay inaannu madaxweyne ku-xigeenkii nabadgelyo ku soo gaadhno Berbera. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa safarkaa dheer oo Ilaahay uu nagu nabad keenay. Waxaannu kala kulannay runtii soo dhoweyn wanaagsan oo kalgacaltooye ah oo sharaf leh. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inaannu ku gaadhno ilaa madaxweynihii iyo golayaashii kale iyo wixii, maxaanku idhaahdaa, inta hadhay. Sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegayna, dadkaani dad ehela weeye, dad walaalaa weeye, dad wax walba wadaaga weeye, dad boqolaal sano iyo kumanaal sano soo wada noolaa weeye. Waxaannu annagu u nimina intaa kama foga ummaddaa maslaxaddeeda iyo danteeda un weeye. Sidii un la isula fahmi lahaa, halkaa mar ay hadda joogto hore looga sii qaadi lahaa. Mar walbana cid uunbaa maslaxadda ummadda haysay, dawlado uunbaa isbeddelayey, shacab uun madax dhaqameedaa isbeddelayey. Guud ahaan hadafku waxa weeye waa maslaxadda ummadda iyo sidii ummadda loogu shaqayn lahaa. Ilaah baana subxaana wa tacaala intaas oo Ilaahay lala tala saarto weeye. Soomaali meel kastoo ay joogtana, Somaliland keliya maahee, waa u ducaynaynaa. Wakhti adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, waxyaabo badan baa iska jira. Ilaahay waa u wada baryaynaa, gaar ahaanna Dee waa u ducaysanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay cid walbana halkooda ha ku guuleeyo, innagana Ilaahay hayna garab galo. Aad baa u mahadsantihin.